Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Maanta banaanka ayaa soo baxay, waxaana doonayay inaan vlog banaanka kasoo sameysto, laakiin talo kale ayaa igu dhalatay oo ka fiican. Markaa agagaarka fiiriyo, waxaa dareemaba inay magaalo xaafadeyni, gurigeeni, agagaarkiisa iyo haagadeeni ama beerteeni quruxda badneed inaan vlog kasoo diyaariyo ayaaba jeclaystay. Waayo aniga markastoo banaanka ayaa kasoo diyaarsan jiray vlog, haddii ahaato centerka meelahaas soo wareegi jiray, laakiin maanta xaafadeena markay summer noqotay kala arag. Markastaan ayaa ahaa jirtay, laakiin xaafadeena laakiin hadda special ayay ii tahay, ii noqotay maanta. So sidaas ayaa jeclaystay. So vlog iskooga maanta waa xaafadeydii, agagaarkeedii iyo beerteedii. Meeshaas ayaa idiin soo duubayaa videoga. Haddii uu ku cajabiyo, walaala ka baqaynin, like, subscribe ku qabo. Haddii ay ku cusub tahayna, mahadsanid. So meesha hadda soo galo hayo waa beerteedii. Beerta ayaa albaabkeeda furaa, guriga gadaasheeda waayo. Waa arki doontiin quruxdooda markaad iisoo duuba, insha Allah. Jawi aad u macaan wuu jiraa maantay. So hadda albaabka ayaa taaganahay, inaa gala kaliya ayaa ii dhiman. Soo ku socda hadda, soo ujeedo waa kan. Hayde hayde, way idin salaamtay. So meeshaan waa beerteydii. Qof kastoo albaabkan meeshaan yimaadana indhihiisuu ka buuxsanaa cagaar ama doog ama qurux. Wax kastoo lagu dadaalo wax baa laga helaa maanaha, Soomaali saasay dhahdaa. So meeshaan video ayaa ku duubtaa marmar, laakiin hadda si summerka loo gala ma duubin video, ma meesha ka sameysanay, laakiin ka hor winter ayay ahayd. Laakiin winterkii ma qurux badno, waayo markay qabow jiro caleemaha iyo cagaarkan oo dhan waa kaa lumayaan. Laakiin summerkan insha Allah waxyaabo badan aa meesha ka sameysan rabaa. Vlog aba laga tagay, video ay ku sameysan rabaa meeshaan. Meeshkan aa ujeediin wax kasta lagu soo paakimaa, haddii ahaan lahayd baaskiil socdo, haddii ahaan lahayd banooniyaal, 100 banooni meeshaan waa soo dhignaa aniga, laakiin way babaqeen, waayo winterka qabowga ayaa galaya. Waad ujeedaa hadda waa taas, intaasoo meter square waaye, maasha Allah. Meeshaan waxaa waaye geedaha gurna ayaa iska dhigdhignaa. Warkan halkan. Meeshaan aa ujeediin waxaa waaye baaskiiladaas kale kaliya. Baaskiiladana saas waxaa ugu dhigna waxaa waaye si uu lugaha biyo aga gelin barafka qabowga markay tahay, waayo barafka aad buu waxuu yahay, waayo bilal ayuu iska hadlayaa. Soo lugaha intay qoyaan ay halaabayaan markaas, laakiin sidaas darteed ayaa lugaha kor loogu jeediy si uu ugu gelin. So summerkii waa isticmaali kartaa, qawyahana sidaas u dhigi kartaa haddaa rabto. Soo aqli waa iyadana, haddii oo u baahantaa saas waa samaysan kartaa walaal.
Rasuulku shilu dhalashadiisii ibliiska la wada shakaale, malaa'iguhuna shukriyo farax xamdiga ay laba shubleeyeen. Adduunyada shaaqila qarab shucaaciisa nuurku gaari.
Geedahan aa ujeediin oo labadan geed waa tufaaxyo. Tufaaxa macaan badan ay dhalaan markay wax noqoto hadda.
Shaaqila qarab shucaaciisu nuurku gaari, markuu shilku dhacay asnaamtii galadu wada shaamareertee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeedii.
So indhihiina waxaa ka bogateen taasi waxay ahayd xaagadeeda kaliya beerteyda. Hadda waxaan rabaa mar kale inaan banaanka sii aado marka oo meesha banaanka vlog kale kasoo diyaariyo. Beerta quruxdeeda waan tusay, banaanka waan tusaya marka insha Allah mar dhow. So videogan cajiib haddii aad aragto, qurux badan u marayso, ii sheeg, waa muhiim aniga, waayo wax badan aan ku samaysan rabaa caagada ama beertan dhexdeeda gudaheeda video ha noqoto. So wax badan ayaan ku sameyn rabaa insha Allah.
Rasuulku shilu dhalashadiisii Ibliiska la wada shakaale, malaa'iguhuna shukriyo farax xamdiga ay laba shubleeyeen. Rasuulku shilu dhalashadiisii Ibliiska la wada shakaale, malaa'iguhuna shukriyo farax xamdiga ay laba shubleeyeen. Adduunyada shaaqila qarab shucaaciisu nuurku gaari, markuu shilku dhacay asnaamtii kaladu wada shaamareertee. Adduunyadu shaaqila qarab shucaaciisu nuurku gaari, markuu shilku dhacay asnaamtii galadu wada shaamareertee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec. Shamsiya dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluhu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharabo. Shamsiya dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluhu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharabo. Shaqalka quruxdaan lahayne, shaashaan udugiisu gaariyo, naxdiga xumo uurku sheegayo, sharaarada laga sifeeyo. Shaqalka quruxdaan lahayne, shaashaan udugiisu gaariyo, naxdiga xumo uurku sheegayo, sharaarada laga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec.
So asxaabay, videoga intaasi kasoo gabagabeynaa. Mahadsanid intaad daawatay videogan. Ha ka bakhaylin inaad like saarto videogan. Haddana afur ayaa sii dhow, guriga ayaa kasii dhadhawaanaya mar dhow insha Allah. So videogan iyo video dambaba ismaqal iyo is aragti dambe insha Allah. So intaa kusoo koobayaa.
Mahadsanid. Haddana qoraxda ayaan dhag hayso, laakiin waxaa isku sii diyaarinaa marka afurkii, insha Allah. Soo mahadsanid.